Ballaaran uu horkacayo wasiirka amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ee soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa si diiran waxaa loogu soo dhaweeyey garoonka Ugaas Khaliif Airport ee dhanka waqooyiga ka xiga magaalada Beledweyne, qiyaastii ka yar 5 kilomitir, halkaasay ku soo dhaweeyeen maamulka gobolka iyo xildhibaano hor ugu sii sugnaa magaalada Beledweyne. Wasiirka amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdirasaaq uu ka hadlay ujeedka u yimaada magaalada Beledweyne ayaa waxa uu ka warbixiyey inuu maalmo kusii sugnaan doono uuna howlo shaqo u yimaado magaalada Beledweyne.
Laakiin waan u imid caafimaad aan ka helay ugaaska beesha oo i casimay. Waxaa kaleeto u imid howlo kaleeto oo shaqadayda la xiriirana waa u imid. Labadaas arrimood aan u imid. Ugaaska waa la soo kulmay, waa gurigiisa soo maray, waa soo ziyaartay, waa ka imid hadda. Howlihii shaqo oo aan u imidna berrito subax ayaan bilaaba haddii Ilaahay raali ka noqdo. Marka guud ahaan safarkayga intaasuu la xiriiraa, wax kaleeto intaas ka baxsan waan u imid ma jirto. Waa mahadsantahay.
Maalmihii ugu dambeeyay magaalada Beledweyne waxaa soo gaarayay xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Hiiraan, ayna u imaadeen casuumaad ay ka heleen ugaaska, taasoo ay sheegeen in markaas ay wadatashiyo ay la yeelanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Beledweyne. Maalintii shalay ayaa waxaa magaalada Beledweyne soo gaaray xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo isaga ka mid ah xildhibaanadii kasoo jeeda gobolka Hiiraan ee ka qayb galay shirkii magaalada Jowhar.